Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyadeyda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeyda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeyda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Jantasigar xagee ka soo qaad?
Jansigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jansigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskii mar walba saari jirtay, coodadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ee markaas wax ma saarnayn.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba?
Dabcan.
Magu tala gashay adiga, magu tala gashay?
Ma ugu talagelin, guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la egoo qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, horta taas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku uuna wada qabsanin, ma si waktiga udhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa? Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday dabcan. Guddoomiye, Joodari geesuu yaallo dabcan, geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsanayd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay, adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday soo orda qayladeeda maqlay, qolka ayadoo dhex jirta aan imaaday, ayadii gubanaysa. Guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay, intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
Okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aaday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa teleefanadii wixii qaadanaya ayadana waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adiga shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin shidaal, ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waayo ayadoo gubanaysaa uu imaado meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u gubo ma lahaba, anigo inaan guba rabo qayladeedii aan maqlay soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira? Haddana daa imaaday, an niyaddeeda wuxuu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin caaskii u qaylinaysa daa imaaday, ayadii gubanaysa arkay, kulley xanaaqii hore yahay waa iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, baa ku darsa lahay ma uu gubi lahayn soo maha.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadh inay dhimatay Markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeyda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayo kolley waa dareemay. Rag qaraabadeyda askaraa u imaaday, nimada waxaan dhahay saasa wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhibka la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur inta in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiye uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa degannahay, laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday. Weli waxay tiri midna nus doolar la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeen ka horreeyay unbay ii sheegtaba inay uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabada yaryar guddoomiye waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiiriya xataa habeenkii kugu xanaaqay, maxaa u fiiriyaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaaba waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way digi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kii jiray. Jimcada anda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo caruurta, ayada iyo caruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jira xaaskayga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri baa ka gubta aniga guddoomiye.
Eedeysane Sayid Cali.
Haa guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysa, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabi, aan dhahay alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Ani daawayaalaha boqolkan inay gelaydo anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto, laakiin niyaddeyda kolley ma kusii mashquulin baa iyada meel aadaysana ma ogeyn.